Haddaan qof iyo cod loo codayn, kursiga asoo fawdo ah waxaa kala dhaxlaya fawdiistayaal Daarood iyo Hawiye keliya ah. Kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cidna uma qorin, dastuur meel uga taalla in Hawiye Daarood kala dhaxlaan, weliba Hawiye Daarood isfawdo inay kala dhaxlaan. Waxaa looga bixi karaa oo looga gudbi karaa oo qabiil iskaga iloobi karaa oo qof waxtara ku imaan karaa oo xitaa Digil iyo Milif ku imaan karaan, qof iyo cod in laga shaqeeyo. Digil Milif qabiil badan weeye, deegaan badan weeye. Qol cod iyo qof hadday ay ka shaqeeyaan oo ay dowladda hadda u heelan kula shaqeeyaan, dalka ayaa wax kubaya, sababto xadaarinin weeye. Cabdicasiis cajirada rasuulka loo suray oo leeyahay annaga garab taagan, Hawiyaa kugu soo duulay, heblaayaa saasa. Haddee Soomaalidu waa ilbaxday oo haddee waxaas wax gadmaya maaha. Abtiyaashii siyaasadda ka raadiyey habaryar guuleysana waxaan leeyahay, war waddanka sida ka daayo, war sida ka daayo.
Wasiir Axmed Shire Falagle, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, shalay Baydhabo waxaa laga saaray si xooga la dhihi karaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana halkaasi toos ula wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidee u aragtaa wixii shalay ka dhacay Baydhabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dad madaxda telefishinka iyo shaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeeduna na dhegeysanaya waa salaamayaa. Arrinkii shalay ka dhacay Baydhabo, alxamdulilaahi, sidii cadowgu rabay ma noqon. Abaabulkiisa iyo majaxaamintiisu intii ay leekeed iyo intii ka qayb galatay marka loo eegana, waxay ahayd arrin maaragtay Ilaahay looga shukriyo. Dagaalkaas magaca wuxuu ahaa dowladda iyo maxaanku dhahdaa iyo Lafta Gareen, laakiin wuu ka dhimco weynaa. Shisheeyaa ku jiray, Shabaabaa ku jirtay, sokeeye idaacadaha soo dhoobtay oo in ay beeleeyaan isku dayayey, aan weliba ahayn haddii la ku yahay beesha degta, dadka beesha degan laleeyahay waa laysku soo duulay, laleeyahay qabiil hebel ay kusoo duulay. Aan wuxuu ahaa dagaal loogu talagalay in lagu majaxaabiyo dowladda. Waxaa ka garanaysaa nimankii dowladda diidanaa, dastuurka diidanaa, doorashada waxay rabaan sheegi waayey, intoodii badnayd waxay hambaliyeeyeen qorshihii daraad Cabdicasiis Lafta Kale sameeyey. Halkaas marka laga eego, waxay qaawiyeen waxay aaminsan yihiin intay la egyihiin iyo ulajeedadooda. Intaan marka aanan halkaas aan si fiican u gelin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shalay halkaas isbeddel weyn oo Soomaalida o dhan inay ku dayato tahay ah, oo taariikhda galay, oo wax weyn ah, oo halbeegga siyaasadda ama halbeegga ilbaxnimada iyo dadnimada iyo asluubta ummadda Soomaaliyeed iftiin weyn oo kusoo sheeda ah waxaa sameeyey shacbi weynaha reer Koonfur Galbeed, oo haddii Ilaahay ku royahay shalay ma dhicin mana dhici jirin dad Soomaaliyeed oo banaanbaxoodu dagaal ku salaysnaa oo magaalo kala qaybsan ka soo baxay, dukaamadooda soo xira soo baxay, oo si nabdoon oo macno leh aan u bannaan baxay, dhoortuus u sameeyey, isku dhaca usan jirin. Xamaasadaha noocaasa Soomaalida waxaa looga bartay inay dukaamada jejebiyaan, inay wax weereeyaan, in cidda ay markaas isleeyihin waa kasoo horjeediin ay tuuriyeeyaan. Reer Koonfur Galbeed waxay muujiyeen xadaari inay yihiin, waxay muujiyeen inay wadaniyin yihiin, waxay muujiyeen inay isku tanasuli karaan, waxay muujiyeen in ay dabooli karaan in si xun wax u dhacaan. Arrinkaasi runtii waa arrin ugub ah oo Soomaalidu inay uga dayato mudan. Ayagana waxaan leeyahay.
Guuleysta. Maxaan ku idhaahdaa, dadka dhaqanka fiican leh, aqoonta fiican leh, wadaniyadda leh, qodobadaas oo dhan waxay u sahlaan afgaabni. Afgaabnida badanaaba dad badanoo qaylada iyo finada iyo dad iska horkeenka iyo mooda raganimo ayaa waxay ka dhigaan inay maaragtay waxay ka dhiman yihiin. Laakiin shalay ayaa waxaad muujiseen akhlaaqda iyo diinta iyo iimaanka siduu yahay, waana laydinku dayan doonaa, Soomaalida way kaga dayan doontaa. Waa shacbigii Koonfur Galbeed ee reer Baydhabo ee halkaa joogay, waxa weeye waa u hambalyanaya. Waxaa iyaduna aad iyo aad in loo xuso u baahan oo qiiro leh oo qofkii dhiig Soomaalinimo ku jiro ama haddii Ilahay ku niyad jabsaa niyadda u dhisayo, qaabkii iyo gaashaannimadii iyo asluubtii iyo ciidannimadii iyo gaadakacyaarkii iyo hanaankii ciidan lagu yaqiinay, oo marka koowaad ee aan aragno ciidan intaas leh oo asluubi ka muuqato oo raxmadi ka muuqato oo qaab isku dubaridan ka muuqdo, dowladnimo muujiyey, qaabkii ayaguna ay u howlgaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo noqday. Ciddiisaa uga shaqaysay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay isku dubaridkaas, logisticadaas, haddii Ilaahay kuu roon yahay kala dambeyntaas, dhalinyarada wejigooda farxadda ka muuqdo, dhafarka daraag ka muuqan, isku dubariday. Waxaan leeyahay, ama wasaarad ha noqoto ama taliyaal ha noqoto ama dowladda madaxdeeda ha noqotee, waxaad muujiseen adinkuna mas-uuliyad iyo wixii qalbiga Soomaalida ku jiray ee awal mugdiga ku jiray. Ayagana waa mahad celinayaa. Cadowga ama shisheeye ha noqdo ama sokeeye ha noqdona, wax badan oo shala haleyn lahaa waxaa looga gudbay, haddii Ilaahay ku roon yahay, cududda military ee habaysan ee quruxda badan leh ee halkaa tagtay. Waxaana isagana hambalyo kusii sagootinayaa sida taageerayaashiisa Cabdicasiis Lafta Gareen, oo haddii Ilaahay ku roon yahay markii ciidamadu ay soo galeen, ciidamada shisheeye joogana oo arkay qaabkooda, inuu xaaladda waxaan aaminsana uu maaragtay qaabeeyey oo taageerayaashiisii iyo isaguba ay si degan ay hubka u dhigeen. Dadku qofka tanasulaha waa caayaan, laakiin qofka tanasulaha waa geesi. Marka tanasulkii iyo deganaashii uu muujiyey, sida aan dhibka badnayn uu uga baxay magaalada, isagana waa ku ammaanahayaa, waana ugu mahad celinayaa. Inaan maaragtay shaa dambe kusoo laabanna waan ka rajeynayaa oo uu muwaadin noqdo. Dowladda Soomaaliya sida u maareysay oo sida wasiiradii joogay oo xaniftu kala dhexaysay, qaabka dowladeed iyo asaga haddii la isfara saaray dhici lahayd, ee iyaguna ay u maareeyeen ee ay asaga choiceka u siiyeen si maaragtay aan loo bahdilin ama aysan u reebin cuqdad, inay asaga la siiyey doorashada meeshu rabo. Dowladda sidaas yeeshay iyadana waa mahad celinahay. Intaas markaan maxainta ka sameeyo, waxaan is leeyahay Soomaaliya jiho kalsooni leh oo macno leh oo aan 30kii sano hadda lasoo dhaafay la gaarin ayaa halkaas laga gaaray. Dadka waxaa u muuqata Baydhabo iyo Lafta Gareen iyo wax ka weynaa qabsoomay. Ciidankii iyo dabaabaadkii halkaa tegey waxay ka baxeen wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho, waxayna tageen Baydhabo. Siyaad Barre aduu aan idhaha 18 sano baabuur ma marin ama dowladi ma marin dhulka u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho.
Waxay suurto geliyeen inay jiiraan cadowgii meeshaas dhoobnaa. Waxay suurto geliyeen in laga baqo oo laga kala cararo. Waxay suurto geliyeen in aan hadda la haweysan karin. Dagaal ayaa ku qabsaday meeshaas. Waxay qaawiyeen oo muujiyeen xiriirka ka dhexeeyey maamulka meesha ka jiray iyo Shabaab, oo meesha ay dowladda u fadhiisteen waa magaalada afkeeda, waana meelay deganaayeen. Ciidamadii ama shisheeye ahaada ama sokeeyaha meesha joogay oo nimankaas la dagaalami waayey, iyaduna arrin la qaawiyey bay ahayd. Maantay Baydhabo iyo Xamar waa isku furan yihiin. Dadkii reer Baydhabo ama Koonfur Galbeedna waa nabad. Ilbaxnimadooda iyo Soomaali jacaylkooda uga badbaadeen. Maamulka iyo nidaamka la dhisayana waxaa muuqda mid ayaga looga daydo oo macno leh inuu Soomaaliya dhan wada saameeyo. Sidii Koonfur Galbeed shalay uga gudubtay reer hebel baa nahay iyo reer hebel baa nahay, ay hal mar u noqdeen inay yihiin reer Koonfur Galbeed, gacnahana isku qabsadeen, wixii muuqdayna ay laqeen, wixii jiraana wax la dhaqi kara ay yihiin. Ha looga daydaan leeyahay deegaanada ama dadka weli reer hebel iyo qaranka is agdhigayana Allahan ka soo aruuriyaan leeyahay. Cabdicasiis, dagaalka shalay waxyaalihii ku cusbaa waxaa ka mid ahaa oo ugubka ah, Soomaalidu qabiil qabiil hadday u dirirto, hogaamiyaashu cidaha ay yihiin ayaa amaha la jira amihiisa la jira la saaraa. Shalay raadiyaasha iyo baraha bulshada ee la fadhiisto iyo meelaha ugu badan taageerayaasha meediyaha waxaa saarayd hees la yidhaahdo "Habar Yar Guuleyso", oo macnaheedu yahay cidda abtiga u ah, oo dagaalka koowaad oo abtinimo looga qayb galo ee Soomaalida dhex mara, weliba abtiyaashu aysan ahayn abtiyaal beeshiisa. Waxyaalaha ugubka shala dhacay ka mid tahay, waxyaalaha la ogaaday ka mid tahay, haddii Ilaahay ku roo yahay, temperatureka ee dadka qaarkiis ay la rabaan Soomaalida, dalku inuu burburo ay la rabaan, qabaa'ilada qaarkood inay isku baaba'aan ay rabaan. Haddii Ilaahay ku idmaayo, dagaal sokeeye oo Ilaahay naga gudbiyo ama laga gudbay inuu dhaco dad badan baa shala rabay. Iyadana waxay ahayd arrin uguba oo taariikhda gelaysa oo la ogaanayo, haddii Ilaahay ku roo yahay, isku soofeynta beelaha iyo dulmiga beelaha inay ka qayb qaataan dad badan oo Soomaalida dhexdeeda muctarif ka ah ama nambar ah in la isku ceebin waayo. Ayadana waxay ahayd waxaa ajnabigu yidhaha fadeexad weeye, Soomaaliduna ay tiraahdo waxa weeye marada ka dhacday. Isku soo xoori, hawsha shalay ka dhacday Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo, waa taariikh aada iyo aad u farxad gelisay inta Soomaalinimadu farxad geliso. Kala badbaadka dadka, maareyntii dowladda, nimankii mucaaradka ahaayoo Lafta Gareen isku deegaanka ahaayeen, isxakamaynta ay la yimaadeen, asagu tanasulka uu sameeyey, magaaladu banaanbixi ay samaysay, wixii meeshaa ka yimi waxay ahaayeen wax ashqaraara oo dadkaas taariikhda u galayo aan kuna ammaanina ka xastimayne. Marka dowladda iyo dalkiina waaba u baryey. Doorashadii laysku afgaran la'aana laba nin ayagana waa u hambalyeynaya runtii, Madaxweyne Siciid Deni oo ka gaabsaday oo muujiyey, haddii Ilaahay ku roo yahay, siduu doonaba ha ku raadiyey, inuu yahay nin masuula oo Soomaalida wax ka dhex raba.
Ka aamusay fawdadii iyo qashqashaadii raggii saaxiibadiisa ahaa ay ugu hambaliyeeyeen Cabdicasiis. Raggaas siyaasadoodii iyo garashadoodii diyaaradda Cabdicasiis raacay raaceen. Wax kale oo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi karaan ma leh. Siciid Deni maadaama uu ka haray, waan ugu hambalyeynaya, waxaan rajeynaya inuu halkaa kasii wado ay wax u suurta galaan. Waxaa isaguna ka gaabsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan aada u aaminsanaa, ama Soomaalidu ay dhammaantood aaminsanayd, haddii uu xilligan kusoo gaari lahaa dabeecaddii looga bartay koowaad, badbaadadii dalka iyo dadka iyo doorashada ugu soo gaari lahaa samir iyo inuu aamusnaado wax kasta uu qabo. Maanta waxaan aaminsanaan lahaa wuxuu ahaan lahaa geesi weyn oo Soomaalida kusoo hirato. Shalay inuu ka aamuso asagana ugu hambalyana, wixii hadda ka dambeeya inuu arrintaas uu wixii Soomaaliya ka rajeynayso asagoo dhabahaas qaada waa rajeyna. Dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisana waxaan leeyahay, taariikhda idin xusaysa, dowladnimadu kuma jirto in dulmilow loo tanasulo, dowladnimadu kuma jirto in la baqo, dowladnimadu kuma jirto in wax la suma salaaxo. Meel idin geysaba haddii Ilaahay ku ruu yahay, dalka ka xoreeya kooxaha aan waxba qodnayn. Awalba Shabaab waa ku jirta dagaalkooda. Shabaab waxaa ka dhib badan oo soo baxay kuwa raba inay dadku u oodnaado. Waxaan kaloo kula talin lahaa maamulada haray. Waxaan is leeyahay shalay Lafta Gareen rigoor u ahaa kubadda, haddii rigoora la dhigo, haddii uu goolka qaban lahaa, haddii Ilaahay ku roo yahay, Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug madaxdoodu saa ku hadli lahaayeen, waxayna oran lahaayeen, haddii Ilaahay ku roo, dowladdana waa ka baxnay, doorasho anagu leenana waa qabsanaynaa. Marka rigooradii Lafta Gareen laga dhaliyey aan waxaan is leeyahay saa kale aaminsan yihiin raggu waa isku Xirsi, ayagoo ku ammaanaya inaysan hadda sidii Cabdicasiis wax uga fududaado u fududaan. Laakiin dowladda waxaan leeyahay, sidii Baydhabo shalay ay u muujisay inay isbeddel rabto, maamulada kalena isbeddel looga rabaa. Tartan ayaguna ha galaan oo xaqay u leeyihiin, laakiin marna yaan lagugula talinin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamseba, hebel waa fiican yahay meesha ha joogo, ama hebel fiican yahay meesha ha joogo. Hadduu fiican yahay madaxweynaha Hirshabeelle oo dadka reer Hirshabeelle ay jecel yihiin, cid cusub oo la tartantay waa ka adkaana. Madaxweynahaygii ee saaxiibkay Qoorqoor waa nin fiican, waa nin fiican, anaa dhahay waa fiican yahay. Marka fiicnaantiisa kula shaqeeyo, doorasho ha loo qabto. Waad ogtihiinoo raggan hadda saddexdaahoo Cabdicasiis tegey, saddexdaba ayadoo la xambaarsan yahaa Farmaajihii meesha geeyeen iyo Xasan Cali Khayre, waana isku cudur. Doorashadana waa ka baqayaan, sababto waxa waaye markii horeba doorasho kuma imaan, waxay ku yimaadeen maarata isxambaar. Marka waxaan leeyahay isxambaarkaas ha iska daaya, doorasho ha galaan, dowladduna doorashaha kala shaqayso. Haddii hadda si Lafta Gareen ay kitaab ismariyaanna, dadka Baydhabo cashar baa laga bartay asagoo nabdoonaana in walaalka xerada loogu xareysaya uu ku tago indhihiisa iyadoo aan dadka naga dhiman. Iyadana sidaasaan leeyahay. Barnaamijkaas marka aan Haddii Ilaahay ku ruu yahay aan u jeeday wixii shala dhacay, waxaan is leeyahay inahaasa ii muuqday oo maaragtay aan ku kordhin lahaa wixii dhacay.
Wasiir, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Lafta Gareen 7 sano oo meesha haystay, dhowrkii biloodba wuxuu soo bandhigayay ciidan fara badan oo aada u hubeysan oo la leeyahay tababaray ka soo baxeen. Shalana muddo saacad ka yaraa magaalada looga qabsaday. Aawey, maxaa isbedelay? Aawey ciidankii tirada badnaa ee Lafta Gareen uu soo bandhigayay? Su-aalahaasaa la isweydiinaya.
Ciidanka waxyaalihii shala lala yaabay ahayd. Ciidan baa jiray, xaggaa jirtay, xaggay ka socotay. Waa runta, waxaa la filayay kaashurti badan inuu dhaco, laakiin waxaan is leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed waa dad haddii Ilaahay ku xadaariyeena. Markay arkeen in xabaddu ay iyaga u dhexayso, ciidanku shaatigu beddesha. Aan is leeyahay xabada ma ridin, waa iska kala tageen. Si kastaba ha noqotee, ciidankaas shalay hadduu joogana waa ammaanan yahay. Haddii awl wixii nala tusayay ay baalxufto ahaayeenna, haddii Ilaahay kuu roo yahay, iyadana waa si kale. Cabdicasiis Lafta Gareen saaxiibkay aan aqaano weeye. Ma rabo inaa mar hadduu xil ka tegey wixii ka hallaabay iyo wixii la waayey inaan ka daba qufo. Waxaan ugu ekeynayaa dadnimaad muujisay, guuleyso. Ciidamadii tirada badnaa hadda ay weydiisay hadday joogeenna dadkooda dhinac ka raaceen, hadday rooxaan ahaayeenna waa la yabareeyey, iyagana sidaasa leeyahay.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin Baydhabo wixii ka dhacay Lafta Gareen keliya guuldarro uma ahayne, siyaasiyiinta qaarna guuldarro weynay u ahaayeen. Farmaajo lasoo hadal qaadayaa, ayada lafteeda waxaa la leeyahay maxaa ka runa?
Guushii dhacdana dadka Soomaalida intooda badan waa saamaysa, oo wadaniyiinta leh, dowladda leh, in Soomaalidu Soomaali noqoto leh. Guushaas guul weyn oo faaftay bay ahayd oo meel walba looga farxay. Guuldarrada dhinaca kalena dad badan bay saamaysa oo qabaa'ilo leh oo siyaasiyiin leh, oo haddii la kula siyaasiyiintii tira badnooyin lahaa oo doorashada iyo dastuurkaba diiday, oo hal ku dhigoodu ahaa 15-ka bisha. Guuldarrada dhacda shalay ee dhinaca Cabdicasiis ka dhacday ayagaa uga xanuun badan. Cabdicasiis madaxweyne deegaan buu ahaa, isaga waa dhacay in laga badiyo, inuu badiyo labadaba ku talagalay. Si nidaamsanna waa uga baxay, si nidaamsanna waa loola macaamila. Laakiin nimanka maradu ka dhacday maanta aan dacayad u baahnayn, waxay Soomaali u sheegi lahaayeen laga rabo. Aan isleeyahay waxaa kaliya u dhaqan inay dadkooda dhinac ka raacaan waa nimankii odayaasha ahaayoo labadii madaxweyne runtii aad baa iyo ra'iisul wasaarihii Saacid ragga la midka ah wax lala yaabay ahayd wixii ka soo yeeray nimankii kale oo haddii Ilaahay kulu hadda kale ama ina Cabshukur ha noqoto ama Khayr ha noqoto, nin walba ha noqoto. Shalay wixii ay maleegayeen iyo siyaasadoodu inta ay la eg tahay ayaa dagaalka shalay laga dhaxla. Guuldarro weyn iyo Soomaalida ogaatay waxa ay maleegayaan ayaana haddii la halkaa soo baxay beesha caalamka, haddii la dowladaha dariska ah, dadka saaxiib aqliga ah, qof waliba doorasho xildhibaanadeeda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaheeda 2 saacadood ku dhacday, nimanka u hambaliyeeyey ee diiday dastuur la dhammaystiray oo cod iyo qofa ha loo socdo, mid dadban oo saas iyo saasna ha loo socdo, labadaba diiday inay taageeraan. Beesha caalamkuna waa arkaysaa dulmigaas oo ayagu ay beesha caalamka u yaqaaniin inay meel ku hayn karto dadka Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iska leh, oo ama ay qabiil ku soo kaxeeyeen ama ay u arkayeen in nimanka wax u xabaalan yihiinna waa arkayaan. Dowladda Soomaaliyeedna halkaas waa inay il iyo laba indhood ku qabato, sababtaa weeye way muuqataa Waxaan fawdo ahayn inay iska shaqaynin, sababtu Soomaaliya madaxweyne iskuma sharixi karo ninkii taageeray wixii halkaa ka dhacay. Waxa uu mutaysanayana waxa weeye cadaawad bay muujiyeen. Waxaa soo hartay ku dayan maayo, sheegi ma, laakiin waxaan leeyahay ayuuna muujiyey in dadku islaayo, qabyaalad lagu noqdo, habar yar guuleyso. Lama arag dad habar yarnimo iyo abtinimo dad ku taageera, kumana taageerina wiilka haddii Ilaahay ku waa shir qooleen. Marka arrintaasuna ayana waxay ahayd fadeexad kaloo jirta. Cid alle ciddii arrintaas ka shaqaysana dadkuna waa ujeedaa, dowladduna waa ujeedaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka soo aruuriyo. Marka inahaasay ahayd.
Wasiir, dabcan dhowr mara ku celisay ereyga habar yar guuleyso. Dadka qaarkoodna waxyaabaha ay soo qorayaan waxaa ka mid ahaa abti ii soo celi iyo erayo kale. Marka habar yar guuleyso iyo abti ii soo celi iyo maxaa loola jeedaa? Dadka qaar aa isweydiinaya.
Wallaahi horta waxay wax loo xiiseynayo ay ahayd wax Soomaalidu dagaal ay gashay, dhexdooda diriireen, si walba loo diriiray, historiana jira. Meel waxaa jirta oo abtinimadu xor bay leedahay. Dhaqankayga waxay uga jirtaa haddii Ilaahay kuruu yahay ilmaha abtiga loo yahay inay waalidkood dhowraan, waalidkuna ayaga sharaftooda dhowro. Laakiin abtinimo dagaalka qayb ka ah tanaa nagu ahayd, waa nagu cusub tahay. Marka si loo sharxo waa adag tahay, laakiin hadda Soomaalida waa taqaanaa abtiyaashiis heeska waxa saaran ayaga u badnaa. Cabdisitaar muxuu ahaa nin siyaasi oo reer Digil Mirifle ayaa wixii anuu hadda aan dhihi lahaa dhahay oo yiri Aadan Madoobe iyo Black iyo Xasan Eelay iyo Jaamac iyo rag lamida iyo Aamino Fawziye, dadka labeentaasa diyaaradda Baydhabo u diiday ee Barre Hiiraale iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay Kulalajiis iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay keentay ololaha ama isdifaaca Digil iyo Mirifle heesahoodii in la saaro ahaa ee la saaray habarya guuleyso qaybay ka ahayd Cabdicasiis inay sida hadda waxu dhecna ugu dhacaan. Walaalihii cajaladaas ku hiiliyana, cajaladaas nin baan la kafta, waxaa ku roniyo maxaa loola jeeda? Wuxuu yidhi Eeraan waagii shaaha laga xoreynayo ayatullaahigii waagaas la keenay Baariisa laga keenay, Faransiiska laga keenay. Marka waxaa loo soo geliyey, wuxuu soo gashtay fure uu leeyahay iyo raad iyo yar furaha. Marka wuxuu yidhi qof walboo ree Eeraane furihii jannadu way furahani, qof walba qorigan ha qaato, furahan qoorta ha surto si shaaha looga qabto dalka, qofkii dhintaana furahaasu jannada ku furana. Marka halkudhigga wuxuu ahaa furihii jannada. Saasaa wadaadadan hadda lala diriraya ay ku yimaadeen shaahii iyo boqortooyadii iyo halkaas lagu baabiyey. Marka shalay waxay ahayd furihii ayatullah loo xidho kale habar guuleyso. Cabdicasiis cajalada rasuulka loo suray oo leeyahay annaga garab taagan, Hawiyaa kugu soo duulay, heblaayaa saasa. Haddee Soomaalidu waa ilbaxday oo haddee waxaas wax gadmaya maaha. Ayaguna un hadda ciidanna uma keenin, hiilna uma keenine. Isaguna abtiyaashiisa hadda dhaqanka Soomaalida ilaada abtiga si kasta uu kuu shirqoolo inaa u sabirtid mooye aada ka arsan karin. Markii wixii ka gaarana Allah uga booya dhago. Abtiyaashii siyaasadda ka raadiyey habaryar guuleysana waxaan leeyahay war waddanka sida ka daayo, war sida ka daayo, war dagaal iskuma kaaya dhimanee, waddanka aan imaansanno, kursiga iyo dowladnimadana hala taageero. Waxaan ku celinayaa dadka Digil iyo Milif ama dadka Koonfur Galbeed shalay casharkii ay muujiyeen ee ilbaxnimadaha dowladnimada iyo qarannimada ha u heeliyaan. Oo maxay ugu heelinayaan? Waxay ugu heelinayaan haddaan wamaan haddaan qof iyo cod loo codayn kursiga asoo fawdo ah waxaa kala dhaxlaya Fawdiistayaal Daarood iyo Hawiye keliya ah. Kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cidna uma qorin, dastuur meel uga taalla in Hawiye Daarood kala dhaxlaan, weliba Hawiye Daarood isfowdo inay kala dhaxlaan. Waxaa looga bixi karaa oo looga gudbi karaa oo qabiil la iskaga iloobi karaa oo qof waxtara ku imaan karaa oo xitaa Digil iyo Milif ku imaan karaan, qof iyo cod in laga shaqeeyo. Digil Milif qabiil badan weeye, deegaan badan weeye. Qol cod iyo qof hadday ay ka shaqeeyaan oo ay dowladda hadda u heelan kula shaqeeyaan, dalka ayaa wax kubaya, sababto xadaarinin weeye. Marka waxaan leeyahay, guusha shalay aad gaarteen, reer Koonfur Galbeedow, saldhig u noqdo doorasho cod iyo qofa si looga guuro kursigan labada beelood ay miilaysanayeen.